Jacaylkaaga meeqa percentage ayaad ku qiimeyn kartaa? Muuqaalka maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii horey. Maanta waxaan ogaanaynaa qofka iyo jacaylkiisa. Marka hore, waxaad niyadda ku qabsan doontaa inta percentage aad ka filayso lamaankaaga ama lamaantaada. Tusaale, aniga jacaylkayga maanta waxaan ku qiimaysan karaa percentage ahaan ilaa 80%. Okay, haddii inta aad filayso in ka yar ay kuu soo baxdo, qaybta dambe muuqaalka ka ogaaw. Waxaa lagu falanqayn doonaa percentage weliba wuxuu ka dhigan yahay, ama waxaad ogaanaysaa in xiriir dhabaad ku jirto, ama in xiriirkaasi u baahan yahay in lasoo dhiso, ama waxaad ogaan doontaa in hal dhinac uu yahay. Anyway, haddiise intaad filaysay in ka badan ay kuu soo baxdo, ogaaw inaad gacanta ku hayso xiriir sax ah oo laba dhinaca. Way fududahay. Anigu waxaan kuu sheegi doonaa calaamado, adiguna keliya waxaad odhan doontaa "Yes, middaani waan ku arkay." Kadibna anigaa kuu sheegi doonaa mid walba iyo percentage-ka ay ku fadhido. Ugu dambayntiina waxaad helaysaa percentage sida 80%, 100%, 90% ilaa hoos imow 5% ayaa ugu dambeyso. Guys, natiijada iyo waxay ka dhiganto waxaan kula wadaagayaa qaybta dambe muuqaalka. Waxaad xisaabsanaysaa inta aad hesho oo ku noqoto yes, kadibna waxaad helaysaa qiimaha aad niyadda ku haysatay, ama in ka badan ama in ka yar. Haddiise aad aragto in qofka aan sheego uusan lahayn calaamadahaas, ha tirsan, ka aamus. Keliya waxaad niyadda ku haysaa intaad qabsatay iyo inta kuu soo baxdaa. Waa tijaabooyin fudud oo horey loo hubiyey. Anigaasaas ka bilaabay, waan soo xaqiijiyey. Maantana waa adiga markaagii. Hubi oo xaqiiji qiimaha uu jacaylkaagu gaadhayo. Muuqaalka intaan bilaabin, waxaan rajaynayaa inaad like siisaan, sidoo kalena aad noogu soo biirtaan haddii aad noogu cusub tahay. Waan rajaynayaa inaad diyaar tihiin. Number 1, lamaanahayga mar kasta way soo wacdaa ama way soo wacaa, waxaana ii sheegtaa inay iska kay jeceshahay inay waqti la qaadato, mana ka haysto call-kayga. Number 2, waxay igu sheekaysaa lamaantayda cod degan oo xishood badan. Iguma xanaaqdo, iguma qayliso, codka ugu macaan ay igu sheekaysaa. Lamaankayga wuu ii sheekeeyaa, cod degan ayuu igula sheekaystaa, xishoodii ku jirto. Wuxuu igula hadlaa cod macaan, mana ka daalo sheekada. Number 3, waxay iska jeceshahay inay iska kay aragto maalin weliba. Sawir ayay iisoo diri dhahdaa, sidii qof aan isku cusubnahay oo kale. Wuxuu iska jecel yahay inuu iska kay arko maalin waliba. Sawir iisoo dir ayuu i dhahaa. Wuxuu u dhaqmaa sidii qof aan isku cusubnahay oo kale. Number 4, fariimaha igama soo daahiso. Wakhti kasta oo aan fariin u diro, markiiba way ii soo jawaabtaa, oo waxaa bad moodaa inay anigu un diyaar ii tahay. Fariimaha igama soo daahiyo isaga. Wakhti kasta oo aan fariin u diro, markiiba wuu ii soo jawaabaa. Waxaad mooddaa inuu diyaar ii yahay aniga. 5, waxaan si wada jira u qorsheynaa nolosheenna iyo dhammaan xiriirkeenna. Waxaanu isweydiinaa wakhtigaan isguursanayno. Number 6, wax badan igama maqnaato. Saacad kasta waan wada hadalnaa, iyaduna ma caajisto. Wax badan igama maqnaado. Saacad kasta waan wada hadalnaa, isaguna igama caajiso aniga. 7, igama mashquusho oo wakhti ima weyso maalinta. Hadday mashquusho xitaa way soo wacdaa, wayna ii sheegtaa mashquulkeeda. Ma iga mashquulo oo wakhti ima waayo maalinta. Hadduu xitaa iga mashquulo, wuu isoo wacaa, wuuna ii sheegaa mashquulkiisa. 8, hadday iga xanaaqdo, igama maqnaato wax badan xanaaqeeda dartiisa. Way soo laabataa, kadibna meesheenaan ka wada hadalnaa. Ma iga xanaaqo, igama maqnaado wax badan xanaaqiisa dartii. Way soo laabtaa, kadibna halkii ayaan ka sii wadanaa hadalkeena. 9, ma ii inkirto aniga oo call iguma dhagaysato. Fariintayduna ma iska inkirto, way ii soo jawaabtaa, weliba si wanaagsan oo degdegsiimo leh. Ma ii inkiro aniga oo call-ka iguma dhagaysto. Fariintayduna ma iska inkiro, way soo jawaabaa, welibana si wanaagsan oo degdegsiimo leh. 10, isma beddelin.
Waqtigii aan bartay ilaa iyo hadda, oo waxay ila tahay inuu ku siyaadayo mar waliba jacaylka ay ii hayso aniga. Isma beddelin waqtigii aan bartay ilaa hadda, oo waxay ila tahay inuu ku siyaaday mar waliba jacaylka uu ii hayo aniga. 11. Way ii maseertaa aniga markay aragto inaan qof kale la joogo ama xitaa ay aragto moobilkayga inuu mashquul yahay. Waxaan ka arkaa mar waliba calaamadaha masayrka. Wuu ii masayraa aniga marka uu igu arko qof kale ama xitaa arko moobilkayga oo mashquul ah. Waxaan ka arkaa calaamada masayra oo iga qarinayo aniga. 12. Way igu kalsoon tahay oo kama baqayso inaan dhaawaco ama xitaa aan cidleeyo oo aan qof kale ka doorto. Kalsoonideedu aad bay u saraysaa. Wuu igu kalsoon yahay in badan oo kama baqo inaan dhaawaco ama aan cidleeyo oo aan qof kale ka doorto. Kalsoonidiisuna aad bay u saraysaa. 13. Xanuunkayga way ila damqataa, way i weydiisaa markastana, waxay igu dhiirigelisaa inaan ka gudbi doono. Marna garabkaygana ma ka fogaato xanuun walibaan ku suganahay. Xanuunkayga wuu ila damqadaa, wuxuu igu dhiirigeliyaa inaan ka gudbi doono, marna garabkayga ma ka fogaado isaga. 14. Iyadu maysan ilaawin dhammaan xasuusaheenna, wakhtigaan isbaranay, kulankeena ugu horeeyey, wixii aan isdhahnay, dhammaan way u diiwaangashan yihiin. Isagu muusan ilaawin dhammaan xasuusaheenna, wakhtigaan isbaranay, kulankeena ugu horeeyey, wixii aan isdhahnay, dhammaan way u diiwaangashan yihiin. 15. Iyada ayaa ugu soo horeysa fariinta ay soo dhacdo, oo subaxii waxa ii soo dirtaa ereyo wanaagsan, sidoo kalena habeenkii. Isaga ayaa ugu soo horeeyo fariin ii soo dhacda aniga, oo subaxii wuxuu ii soo diraa ereyo wanaagsan, sidoo kale habeenkii. 16. Soo jiidashaha ii samaysaa markaan rabo inaan la kulmo iyada ama xitaa ay sawir ii soo dirayso. Waxay xirataa labiskan ugu quruxda badan, waxay u muuqataa mid rabto inay iga xaddo qalbiga. Soo jiidasho ayuu igu sameeyaa markaan rabo inaan la kulmo ama xitaa uu sawir ii soo diraayo, oo wuxuu xirtaa labiskan ugu quruxda badan. Wuxuu u muuqdaa mid rabo inuu qalbiga iga xado aniga. 17. Way iga walwashaa marka ay xaaladdu iska yara xumaato, oo markiiba waxay raadisaa fursad ay igu xaal weydiiso. Wuu iga walwalaa marka ay xaaladdu igu yara xumaato, oo markiiba wuxuu raadiyaa fursad uu igu xaal weydiiyo aniga. 18. Markastoo ay aragto way ii dhoolla caddaysaa, waxay igu soo dhawaysaa ereyo macaan, waxay ii muujisaa farxad, waxayna ila dhaqantaa si wanaagsan. Markasta uu arko wuu ii dhoolla caddeeyaa, wuxuu igu soo dhoweeyaa ereyo macaan, wuxuuna ii muujiyaa farxad, wuxuu ila dhaqamaa si wanaagsan. Aniga waxaan ka dareemaa iyada inay aad ii jeceshahay, oo nafteyda ayaa midaas markhaati kaga ah. 19. Agteeda, la jooggeeda iyo la socoshadeeda waxaan ku dareemaa deganaan iyo farxad, oo waxaan ahay markaan la joogo qof wax badan dhoolla caddeeya. Midda ugu dambeysa isla soo gaarnay, guys. Ka hor intaan midaan ku sheegin, muuqaalka noo like gareeya si uu saaxiib badan u gaadho. Inaad noogu soo biirteen waa inoo dhiirigelin haddii aad noogu cusub tahay. So ogaada, muuqaalkan midkiisa xigana waxaan isla tijaabin doonaa mid kaloo sidan oo kalea. Nambar 20. Waad jeceshahay qofkaas, inta badan calaamadahan yes kuu noqdeen, magaciisuna ama magaceeduna maskaxdaadu kusoo laalaabanayaan. Anyway, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobay, natiijada ayaan idinla wadaagayaa. Bal horta aan yaran qaato nasiino, waan badaalaybe.
Jacayl waa dareen, damac weeye aadamiga, qalbigooga dega oo aragtida ku daare.
Okay, dadka hadda laba ayay qaybsameen. Qaar sii ogaaday natiijadooda koos si fudud ayay sameeyeen, qaarna weli maysan ogaan. Dadka qaar waxay sameeyeen inta yes ay heleen ayay waxay ku dhufteen inta percentage u soo baxday. Tusaale, 10 yes ah haddaa haysato, wuxuu ku dhufan keliya 5%, waxayba still haystaan 50%. Anigu waxaan ku sheegi doonaa percentage-ka Inta numbers ay u dhexayso. So adiga calculatorka tag, ku dhufo, kadibna waxaad heli doontaa inta percentage uu jacaylkaagu ku jecel yahay. Tusaale labaad ayaan soo qaadanaynaa. Waxaad haysataa 15 yes, so waxaad ku dhufan doontaa shan oo keliya. Waxaa ku soo bixi doontaa natiijada ama inta percentage uu jacaylkaaga ku hayo. Okay, 100 ilaa iyo 70% waa excellent, xiriir wanaagsan oo laba dhinac ah. 70 ilaa iyo 50% xiriir wanaagsan laakiin aan adkeyn, u baahan in lasii adkeeyo. 50 ilaa iyo 30 xiriir wanaagsan laakiin hal dhinac u badan. 30 ilaa iyo 20 guud ahaan hal dhinac ayuu jiraa xiriirkaas. 20 ilaa iyo 5% xiriir kuuma yaalo meeshaas, adiguna waqtigaa kaa lumaya, isaga carardee, waad ku khasaartayba. Waad og tahay wax walba cagsi ay ku soo baxeen. Niyadda kheyr u sheeg. Guys, muuqaalka like noogu sharfa, inaad noogu soo birto waa dhiirigelinta aan u baahannahay. Inta percentage aad heshay hoos nagula wadaag si aan kuugu hambalyeyno. Intay bahashu ka xumaatayna, I'm sorry. Till then, macsalaamo.